Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 9 bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay aad ka heli karto macluumaad aada u xiiso badan YouTube-keena iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijkan maxaan idinkugu hayaa? Maraykankii oo wareeray, warbaahintiisii oo marba meel ka raadinaysa kooxdii Wagner inay joogaan Belarusiya, madaxweynaha Belarusiya oo mar leh halkan ayuu yimid ninkii Wagner hogaaminayay, marna leh weli wuxuu joogaa Ruushka. Goobihii loo dhisay teendhooyinkii markay suxufiyiintii Maraykankaa tageen maxay kusoo arkeen? Poland oo ciidan xoog leh u diraysa xuduudda Belarusiya. Haddaba sheekada halkaa ka socota iyo Putin kaartada uu la ciyaarayo reer galbeedka ee ku wajahan arrinta kooxda Wagner ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa, sida aada la socotaan muddooyinkan waxaa aada loo hadal hayaa kooxdii isku dayday afgembiga inay tagto magaalada Moscow ee layihahdo Wagner. Kooxdaas iyo ninkii hogaaminayay mustaqbalkooda halkee ku dambeeyeen? Kooxdaas waa lagu wareeray, meel ay wax jiraan iyo meel kale cid taqaanaa la laayahay. Mar waxaa leeyahay madaxweynaha Belarusiya markii ugu horreysay wuxuu yidhi si nabada ayuu ku yimid Belarusiya hogaamiyaha kooxdaas Prigozhin ninka la leeyahay. Haddana maalmo ka hor shir jaraa-ido weyn oo uu qabtay oo saacado soconayay ayaa haddana wuxuu ku sheegay ninkaas inuu weli Ruushka joogo, uusan soo bixin. Waa la wareeray. Reer galbeedku waxay leeyihiin waxaan see u socdaa, nimankaa waaweyn waxay ku hadlayaan maxay? Mar halkaanuu yimid, mar halkaanuu joogaa, sidee waxu jiraan? Haddana waxaa maqlaysaa gurigiisii ayaa la tegay, baaritaana lagu sameeyey, waa kaas. Haye, awa ninkii? Shalay warbixinaa soo baxday la leeyahay isaga iyo kooxdiisa Wagner waxay ku jiraan bishii fasaxa ahayd, way nasanayaan, kadibna waxay aadi doonaan Belarusiya. Sheekooyinkaasoo dhan way isku qasan yihiin. Annaga iska daayay, macallinka weynaa wareersan. Satellaytyadii macallinka weyn waxaa laga adeejiyey inay dul tagaan Belarusiya. U fiirsaday ah, Belarusiya waxaa laga qaaday sawiro satellaytyada aa kor tegay macallinka weyn satellaytyadiisa. Meel bannaanaan jirtay oon waxba lahayn ayay waxay ku arkeen teendhooyin tiradii ka batay. Teendhooyin tiradii ka batay ayaa meeshaas la geeyey. Haddaba markii satellite-ku warku sii daayay ayaa miidiyaha Maraykanku waxa ay bilaabeen inay meeshaa tagaan. Haddaba telefishinka CNN, sidaa arkaysaan, ninkaa wariyaha ah ayay u direen halkaas. Waxay yidhaahdeen kooxdan la la-yahay ee la leeyahay Wagner Belarusiya ayay degeen ee hala raadiyo. Haddaba telefishinka CNN oo warbixin ka diyaariyey wariyaha kan wuxuu ku soo arkay meeshaas ayaan idinla wadaagaya. Waa tahay, telefishinka CNN wuxuu leeyahay wariye ka tirsan shabakadda CNN oo lagu magacaabo Matthew Chance ayaa la yidhaahdaa. Wariyahan waxa uu booqday saldhig military oo ku yaala Belarusia.
Saldhiggan goordhow ayaa la aas-aasay, waxaana lagu aas-aasay kadib markii heshiis ay gaareen kooxda Wagner iyo ciidanka Ruushka, taasoo uu dhexdhexaadiye ka ahaa hogaamiyaha Belarusia Alexander Lukashenko. Waxay sheegayay heshiiskaas in kooxdan hubka ay iska dhigto, kadibna ay usoo wareegaan iyaga iyo hogaamiyahooda Yevgeny Prigozhin inay usoo wareegaan dhinaca Belarusia. Haddaba wuxuu leeyahay waxaan booqday teendhooyin laga dhisay meel ka baxsan caasimadda waddanka Belarusia ee la yidhaahdo Minsk. Minsk caasimadda la leeyahay waddanka Belarusia meel ka baxsan. Ninka marka wuu sheekeynayaa, wuxuu leeyahay horta waa soo baxnuu leeyahay tasriixa. Horta waxaan weydiisanay tasriix, waxaa la yihahdaa ogolaansho inaan halkaa booqan karno. Dowladda Belarusia way ogolaatay, meesha rabtaa tagaa idhahda, intay u socotiin iyo maxaa tiin iyo lama dhihin, waa lala socdaa, aadaa layidhi meesha rabtiin. Nimankaa marka waxay wataan maapkii satellite-kii, satellite-koodii uu qaaday mogta meesha. Marka waa laisku xiran yahay, sirdoonka, wariyaasha, waxa dhan waxaa la raadinaa kooxdan. Marka sheekada cajiibka a fiiriye ninkaa marka nimankaa marka waxay wataan satellite-ka maapkii meeshii ay rabeen marka ay aadeen. Marka meesha wuxuu leeyahay saacad ayay waxay u jirtaa caasimadda Belarusia iyo meesha aan rabno inaan kasoo ogaano halka teendhooyinka iyo saldhigga looga dhigay kooxda Wagner. Marka meeshuu tegay, marka meeshuu haye, maxaa socotaa? Meeshaanaan rabaa inaan bahaygal soo galay. Ninkii markuu meesha soo galay marka uu ka sheekeynayaa, markii uu wixii oo dhan soo arkay ayuu warbixin marka soo diray oo telefishinka CNN u dirayaa. Marka wuxuu leeyahay meeshaan soo galay. Horta meesha wuxuu leeyahay teendhooyin waaweyn oo qurux badanaa laga dhisay uu leeyahay. Dhowaanaana la dhisay meesha, sida ka muuqata dhowaanaa la diyaariyey. Tirada aan ku qiyaasayuu leeyahay ciidanka halkan loogu talagalay inay degaan waa 5000 iyo wax ka badan. Ugu yaraan 5000 way degi kartaa uu leeyahay. U fiirsadayaa halkii markaan soo galo uu leeyahay, marka way diyaarsanta u dhaha meesha, teendhooyinka waxa dhan waa nadaamsan yihiin, dhowaanaana la dhisay, way ka muuqataa raadkooda. Waxaan isku daynuu leeyahay marka qaar ka mid ah teendhooyinkii bal inaan baaro. Teendhooyinka marka dhowr midabay kala leeyihiin. Marka midab waa caadi kaaki camal waaye qaar intooda badan, qaarna midabkooda waa cagaar, aada cagaar u ah. Marka kuwa cagaarka ah waxaa degaya saraakiisha waaweyn iyo waxaasaa degaya. Marka meeshaa soo galou leeyahay. Meeshii markaan soo galay dhan kastaa ka fiiriyey, wax joogaba male meesha. Waxaan yaa loo diyaariyey? Waxa kan maxay ahayn? Meeshiiaan galay teendhooyinkia marka wuxuu leeyahay mid midaan u fiiriyey, wax jooga male, laakiin waa classic sida loo diyaariyey, waa yaabaysaa uu leeyahay. Meeshii waa kusoo wareegan u dhahay, wax askara oo aan meesha kusoo aragnay oo Wagner ka tirsan ma jiro, xataa hal askari ma arkin. Waa soo baxnay, waxaa kusoo laabanay Minsk uu leeyahay. Marka ninkan markuu takriirka soo diray baa dad badan wax badana isweydiiyeen. Waxay isweydiinayaan waxa meesha ka socda inay yihiin wax si u qarsoon oo aan la fahmi karin. Putin iyo madaxweynaha Belarusia keliya isla og. Madaxweynaha Belarusia waa ninkii markii ugu horreysay sheekadu bilaabatay, heshiiska markuu dhameeyey yiri ninkan wuxuu soo gaaray Belarusia. Haddana waxaa laga yaabayaa ninkii waxaa la leeyahay maba joogaba Belarusia, Ruushkiisu joogaa. Haddana Maraykanku waxay ka yaaban yihiin, war ninkan saldhiggan meeshan lagu diyaariyey muxuu yahay? Jinni miya? Jinniye maa degaa meesha? Kooxdii aawe? Kooxdii meeshaan waxa ma la iska diyaarinine, aawa kooxdii loo diyaariyey? Intay joogaan kooxdii? Xaggee ku jiraan? Marka laba waraa marka laisku dhex wadaa.
Qaar waxay leeyihiin ninka madaxdu ah baalkii Wagnerka Belarusiya joogaa, waa la qarinaa. Marka sababo amniga iyo waxyaabahaas iyo ku saabsan darteed ah loo qarinaa oo meeshuu hawl ka wadaa. Qolo kale waxay leeyihiin waxa kan ilaa hadda wax fahmi karta male, ciyaar ciyaar Maraykanka lala ciyaaraa waaye. Maraykanka satellaytyadiisa, wariyayaashiisa, wixiisoo dhan waa la mashquuliyey. Taas marka waa mid. Midda kale oo aadka u xiisaa lahaa idiin sheegaa, telefishinka Aljazeera ayaa goordhow wuxuu sii daayay Poland inay ciidamo u dirtay xuduudda ay la leedahay Belarusia. Macallinka weyn wuxuu yidhi meeshan waa ka shakiye aniga, ciidan u dirsadoona xuduudda waa faaruq, satellite-ka waxbuu sheegoyaa, wariyaashu markay tagaan waxba ma soo arkayaan, meesha waa fahmi weyn. Marka xuduudkiina si fiican u ilaashadu yidhi, taga ciidamo geysta. Macallinka weyn waa shakiyey. Nimankii marka Poland askartoodii oo kumanaana oo dabaabaad wata ayay xuduudka ku xoojiyeen, xuduudkay degeen. Waxaa laga baqaana weli lama arkay, ogaada. Weriyaala loo diray, wax kastaa loo diray, teendhooyin faaruqa lasoo arkay. Haddana macallinka weyn iyo xertiis waa baqayaan, cabsi. Ninka Putin la leeyahayna maba kala jeclaba, nin afgembi iyo waxa kan iyo waa sigtay, Mooskaa la qabsan rabay, nin waxaas maba qoroba, waxaas maba ku jiraanba. Marka kaartada inay wax badan isku daba milqan yihiin halkaasaa ka jirtaa leeyahay. Marka hadda waxaa leeyahay wariyaashii waa wareersan yihiin Maraykanka ah, hay-adihii Maraykanka dhan waa wareersan yihiin. Nimankii xaggee aadeen? Ruushkay joogaan, Belarusiya joogaan, saldhigaa loo dhisayaa. Waa kan hal mar may soo yaaci doonaan, xaggee kasoo geli doonaan? Waa la yaabaya. Haddaba marka barnaamijkeena labaad waxaan idinkugu soo gudbinayay wareerka haysta macalinka weyn ee ku saabsan kooxdii iyo macalinkeedii aawe Wagner, hogaamiyihii Wagner aawe, kooxdii aawe. Marka sheeko wareersanay ahayd, waxaana kasoo xiganay telefishinka CNN warbixinta uu ka diyaariyey waddanka Belarusia. Haddaba barnaamijkeenii labaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta oo Axada, iyadoo barnaamijkan kii ka horeeyay oo aada u xiiso badan isna aad ka heli kartid Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Fadlan intaada ka tegin barnaamijka like saar, like aada buu muhiim noogu yahay. Marka waa inaad like saartid haddaad YouTube-ka nagala socotid. Haddaad Facebooka nagala socotidna fadlan share iyo like labadaba saar. Haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-keena, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay, ha iloobin, si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay kugu soo dhacaan, aadna uga faa'iidaysatid. Haddaba intaan barnaamijyadeena mar kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.